Qaranka, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano, madax dhaqameed ayaa maanta goobjoog ka ahaa munaasabad ballaadhan oo lagu qarameynayay qaybtii labaad ee ciidamada madaniga iyo gaadiidkoodii dagaalka.
Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inaad dhammaystiri doontaan. Waxaanu Ceerigaabo u doorannay Sanaag, gobolku intuu leeg waa ku celcelinayaa mar kastaba Somaliland baan jiraynin haddaan Sanaag nabad ahayn. Dowladda Waddani waa 2 bilood iyo waxoogaa. Waxaan idin xasuusinay reer Ceerigaabo meel kastoo joogaan, reer Sanaagba, intii doorasho ee awgale xisbigu mar kasta number one Ceerigaabo ahayd. Abaalkaana waa ogyahay dowladdu, waananu fulinaynaa haddii aan la idhaaho. Maalintii ugu horreysana waxaan sheegay marka wixii aanu u nimidnay oo iskugu soo urursan nabadda Ceerigaabo markay guntanto, wixii dowladdu idinku tala gashay in laydin keenayo haddii aan la idhaaho, taana ku bishaaraysta. Maanta waa maalintii labaad ee ujeeddadii aan u nimidnay nabadaynta Ceerigaabo iyo Sanaag, qodobkii ugu horreeyey oo ahaa qaramaynta ciidamada iyo qalabka uu leeyahay ciidanka madanigu, qaramayntii ahayd. Waa maalintii labaad ee laga jawaabo boqorrada iyo salaadiinta iyo xildhibaanada, cid kastoo ka soo shaqaysayna aad baan ugu mahadnaqanaa. Inta kalena way daba socotaay, waxaa laga yaabaa inayna berriya saan dambe wixii harsaniba ay dhammaan doonaan haddii aan la idhaaho. Ilaahay baan ka rajaynaynaa wanaagga. Waxaanu aada ugu mahadnaqanaa oo kale gobolka, maamulka gobolka oo guddoomiyuhu kow ka yahay, maamulka degmada iyo xildhibaanadiisaba. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay baryanaa maayarkii magaalada oo xanuunsan Ilaahay caafimaad siiyo. Gobolka iyo degmada maamulkooga aad baan ugu mahadnaqanaa shaqada fiican ee ay qabteen oo la'aanteed anay inoo qabsoonteen. Dalka inta kale Ceerigaabo Ilaahay ha asturo, annagana wayna astureen, guul baan gaadhanaa. Waddanka inta kalena ha ku dayato reer Ceerigaabo. Duruuf baa keentay in maanta ciidan shicib sameeyo, duruuf baa keentay. Duruuftii haddii dowladdu xilkeygii qaado oo ay ka soo baxdo, duruuftii meesha way ka baxday. Waxaan idiin sheegayaa, waan xasuusinaya reer Ceerigaabo, reer Sanaagba, ciidanka madanigu culays buu idinku hayey. Ma dhib yara in la maamuloo la hayaa, ma dhib yara. Ninna inuu hantidiisa geliyo, ama reer ha ahaado ama shaksi ha ahaadee, waxa waddanka ku difaaco inuu geliyaa ma hawl yara. Dowladdaa mas-uul ka ah difaaca dalka, ayadayna saaran tahay, wayna fulinaysaa.
Maanta halkan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa beelweynta halkan maanta ku wareejisay hubkii waftiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo u dhega nuglaaday ee soo wareejiyey ee aaminay in ay qaranka uu difaacayo oo dowladdu ay amnigoodii sidii ay Somaliland ahaan jirtay ay qaadayso xilkaa iyo mas-uuliyaddaa dowladdu la wareegtay inay qaranka difaacdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Anugu nin reer Ceerigaabaa baan ahay, nin reer Sanaaga baan ahay. Wax kasta oo inoo qabsooma oo inoo hagaago qaranka aynu gashanno waa ka faa'iidaynaa. Saddex arrimood oo aad ku guulaysateen oo dadka dheertii baan idiin sheegaya oo fursad idiin ah inaad ka faa'iidaysataan. Doorashadii la galay ee xisbigan maanta hoggaaminaya oo ku guulaystay ee dowladda lagu dhisay, marka boqolley loo bedelo 95% baa gobolkani lahaa. Waa ta koowaad. Fursadda labaad waxay ahayd difaacii qaranka. Markii lagu soo duulay dalka, markii gobolka lagu soo duulay, waxaa ka taagan tihiin oo qiimaha ugu sarreeyaa ka taagan tihiin, waana ku guulaysateen. Ilaahayna wuu idinku garab galay, waana ta aynu ku fadhinaa ee maanta halkaa ku hadlaynaa. Fursaddaana waa leediin iyo ammaantaa. Ammaanta saddexaad waxa weeye qaramaynta ciidanka. Saddex gobol baa laga qaramaynaya ciidanka. Gobolkii koowaad ee ku guulaysta Ee keena ee nidaamkii beelaha ka guuray ee qaran u guuray ee maanta baradkal u aragnaa baa tihiin.
Ciidamadaad nagu wareejiseenna ciidamo qaran bay noqonayaan. Ciidamadii waynu qaramaynaa. Reerihii kale qolo gruubkani, gruubkan Muuse Ismaaciil aynu maanta halkula wareegayna waa gruubkii labaad oo dee waxaa ka horreeyaynu umahadnaqaynaa Axmed Faarax Biciidiya baynu umahadnaqaynaa iyo Duruxmiin. Imakana waxaa Muuse Ismaaciil baa haddana hawshiisi aynu maantana u fadhinaa. Basanbuurna waa tanina sugayso taagan, iyaguna way taagan yihin, iyagana waynu umahadnaqaynaa.
Waa maalin kale oo maalintii labaad aan filayo inaynu samaynayno qaramayntii ciidamada madaniga ahaa ee degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waa maalin kale oo mudan inaynu aada ugu mahad celinno intii ka soo shaqaysay arrinta tan, oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, sababtoo ah waa arrin khusaysan nolosheenna in amnigeennu sugmo oo aynu si nabadgelyo ah ugu wada noolaano degmadan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku soo wareejinno qaranka ciidamadii madaniga ahaa ee jiidda joogay ee difaaca gobolka ku jiray, inaynu si gacmo furan ugu soo dhoweyno Jamhuuriyadda Somalilan, inay ka mid noqdaan qaranka, ciidanka qaranka ayaanu halka kan isugu nimi oo ugu soo dhoweynaynaa.
Mudane madaxweyne, ma dhadhowa, maalinba maalin baa kusii xigta. Waxaan arki jirnay oo meelaha ka daawan jirnay madaxweyne ku-xigeenkii ama madaxweynihii oo u soo xidhay dufcad heblaayo tababarkii. Maantana waa dufcaddii labaad ee ciidanka madaniga ee ku sugnaa degmada Ceerigaabo. Maalmaha ku xigana insha Allah tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaad iyo ilaa aynu ka gaadhayno dhammaan inaan ciidanka madaniga aynu ku wada qaramayno qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Ciidanka madaniga runtii, mudane madaxweyne, ciidanka madaniga gobol Sanaag ku sugnaa waa ciidan ku suntan akhlaaq iyo dhaqan wanaag iyo juhdi ay geliyeen qaranka. Dantii loo ay u aasaasmeen bay ku koobnaayeen. Waxay la mid ahaayeen ciidanka qaranka hadday awaamiir tahay iyo hadday tallaabaqaad tahayba. May ahayn ciidan madani oo ka horeeya. Waan u mahadnaqaynaa maanta markii abaalgudkoodii yimina sida ay u fahmeen inay dantan iyo karaamada meeshan ka dhacday ama Ceerigaabo ka dhacday inay tahay wixii ay xaq iyo xuquuq ku heli lahaayeen. Taa inay nala fahmeenna aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Waxaynu wareejinaynaa gaadiidkii markay duruufuhu yimaadeen, baahidu timi, dagaalku qabandhaadhsaday, doorashada aynu ku jiray, marna dowladda cusubi markay doorashada ku soo baxday xilka aanay la wareegin, intaasoo dhammi way jireen. Ceebe nagama raacin haddaanu nahay reer Sanaag, laakiin sharaf baa naga raacday.
Waxaan kuu ballan qaadnay inaan kaa aqbalno hawshaad la timaadeen. Sidaa darteed waxaanu maanta muujinaynaa aqbalkii aanu qaadnay iyo hawshii aanu xil qaadnay in qaybtii koowaad ay timi, inta dambena ay ku daba jirto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa laga yaabaa in shaki galo oo la yidhaahdo qayb baa dib u dhacday, ama waxaa laga yaabaa cid baa dan kale. Waxaan kuu caddaynayaa cidda aan ka soo jeedo anigu iyo wixii aan ku sheeganayay anigoo kaga wakiila way iman doonaan. Waxa maqan dhammaantood way iman doonaan.
Ciidanka madaniga ah la soo wareejiyo, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xukuumadda. Culayskii raggaa la sheegay maa hadda laga wada sheegay, laga wada hadlayay saaraa iyo ciidanka laftigiisa, duruufta ciidan la ururiyo meel joogo madaniya dee way garanaysaa dhibtuu leeyahay xukuumaddu. Inaan ciidamana iska isbarbar joogi karayna waan fahamsannahay. Xukuumadda iyadaa garanaysa dhibta ciidan leeyahay iyo culayska uu leeyahay. Culayskaa naloo fudaydiyey shuruud la'aan.
Ee nala yidhi weliba mushahara uu idinku daraynaa markay inamadiinii keentaan. Alxamdulilah, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xukuumadda.
Waxaa ka guuraysaan kala lahaanshihii ciidanka, waxaa u guuraysaan wada lahaanshihii. Waxaa ka guuraysaan gaadhigan anigaa leh, waxaa u guuraysaan ciidan qaran oo la wada leeyahay. Waxaa ka guuraysaan maryo calasti, waxaana u guuraysaan uniform, ciidan uniform leh oo system leh oo nidaam leh u guuraysaan. Waxaa ka guuraysaan fawdadii, fawdadii baa ka guuraysaanoo kala dambayntii iyo baa u guuraysaan iyo wax ahaanshihii. Maanta waxaynu wax ku nahay inaynu sharafteenna ilaashanno, difaacanno oo aynu isbarbar taagno ciidankaa hadh iyo habeen heeganka u ah inay ina difaacaan.
Runtii wuxuu gartay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa iyo gobolkiisa uu isbarbar taago. Wax Ilaahay lagu mahadnaqo, waa garasho ummaddu isdheer tahay.
Madaxweyne ku-xigeen, codsigaagii waanu aqbalay in ciidamada la qarameeyo oo lagu beriyo ciidamada qaranka. Waanu ka aqbalay, waanu kula awalba qarankay difaacayeen, haddeer kaalintii bay ku jiraan. Dacaayadii ayna ka fidiyey ahayd waxay isu bersay Somaliland SSB iyo G36, maantayna soo afisay. Caalamkan waxaan u sheegaynaa kuwayna dacaayadeenna inaynu qaran nahay aan marra ciirayn ee taagnaanay weligii jiraya isku duban oo aan weligii tafraariq iyo midna lahayn.
Hal ilaa labada maalmeed oo soo socda, insha Allahu tacaala, waxbay nagaga hadhi maayaan. Waxaa ciidama laynoo qaramaynaya iyadoo waxqabadkii bay ka mid tahay.
Waxaanu qaadanay qawlkii aynu halkaa iska nidhi baa reer gobol Sanaa qaatay. Waxaanu leenahay beelaha kalena ha ku darsadeen, gobollada kalena.
Intaasoo buurood baanu leenahay oo wax cidina ka maqnaan mayso.
Waxaan idinka mahad celinaynaa haddii aad tihiin reer Ceerigaabo sidaad noo soo dhoweyseen, sidaad noola shaqayseen, sidaad noogu dhaganuglaateen, sidaad arrintaa uga qaadateen qeyb laxaad leh ayaanu aada iyo aada idinka mahad celinaynaa.
Waa mahadnaq baanu halkan anagu idinka sheegaynaa uun. Maanta aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay horta marka hore inoo fududeeyey hawlihii aynu loo yimi halkan ee dowladda iyo madaxweyne ku-xigeenku intii uu hogaaminayay u socotay, idinkuna aqbasheen sida wanaagsan ee milgaha leh ee sharafta leh ee gobonnimada leh ee reer Sanaag ay maaragtay arrintii aanay maroodi ku qaline, maroodi la qalaya aanay noqon, ay ka dhigeen sagaaro la qalaya ay ka dhigeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan si weyn oo mar labaad u mahadnaqayaa gobolka reer Sanaag, ilaa maamulkooda, ilaa odayaashiisa, ilaa salaadiintiisa, ilaa cuqaashiisa, oo aqbalay codsigii aanu la soconnay ee uu nagu soo faray ee uu nagu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu nagu soo diray ee uu yidhi ciidankii madaniga ahaa waan qaramaynayaa, ee aanu la soconnay ee naga aqbalay ee noo soo dhaqsaday. Aad baa ugu mahadsantihin.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin aad guul badan soo hoyseen, qarankiina aad isbarbar taagteen, gobonnimadii laydinku yaqiinayna aada muujiseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan waxaan doonayaa inaan hambalyo uga diro ciidamada SBB iyo ciidamada G36 oo dalkan markii xaaladdu adkaatay soo difaacay, isgarab taagay ciidanka. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidamada madanigaa ee maanta la qaramaynayo, doorkii ay ka soo qaateen. Intii dhintay Ilaahay waxaan uga baryaanaa Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantayna inuu Ilaahay u boogadhayo, inta maanta la qarameeyeyna Ilaahay ku asturo xilka ay la wareegeen. Maanta waa ciidan qaran, waa ciidan dalku ku faani doono.
Waxaa le reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag guud ahaan waxay ku mahadsan yihiin doorkii horey qaateen ee ay qaateen waajibkoodii meesha fiican ka galeen, iyo maanta oo runtii iyadana doorkoodii laga rabay ay qaateen. Reer Ceerigaaba iyo reer Sanaagba aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu wanaaggaa ay sameeyeen iyo dadaalka miisaanka xasanaadka ugu daro.
Sidaa quruxda badan ee ciidankii u wareejiseen waanu idinku mahad celinaynaa. 1000 mastaafaanu soo jarray. Aniga tii dacawle baa ii taallay, arrintii dacawle baa ii taallay.
Haddana tabaa igala cuslaatay arrinteeda inaan u soo baxo. Insha Allah Ilahay idankii tiiro meel fiican bay maraysaa.
Run ahaantii waxa weeyaan qaran midaysan ayaa wax qabsan kara, qaran kala qaybsanay waxba ma qabsan karo. Innagoo taa ka duulaynaa, waxaynu ku kalsoonnahay in dowladda cusub ee isbeddelka keentay inay ku filaan doonto difaaca qaranka.
Waaxsin caaqibatanaa fi lumuuri kullaha. Ilaahu balaayooyinka nahareer mari, ta sare raaran, ta hoose radeeban, ta baaluu riixan, ta hore rooran, ta damba reeban. Ilaahayow wax ayaga oo dhan khayr nooga dhig. Ilaahayow casrikayaga noo aslaaxi. Ilaahayow sida wanaagsanna waafaji. Waxaanan aad ugu sii mahadnaqayaa beesha reer Ceerigaabo ee sida wanaagsan.
Waxaan leeyahay maanta maalin weyn weeye, waa maalin farxadeed, waa maalin Guuleed. Waxaynu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa beesha HYB ee maanta keentay gaadiidkaas ay qaybano dambeeyaan. Waxaan leenahay ciddii ka soo shaqaysay, hadday boqorro tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday jiif caaqila tahay, hadday cuqaal tahay, hadday ganacso tahay, dhammaanteed aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa mahadda Eebe kadib.
Waxaan u naqayaa beesha Muuse Ismaaciil ee maanta ciidankoodii qaybtii ugu horreysay halkan keenay. Waxay nagu leeyihiin abaal aan la gudi karin bay aniga igu leeyihiin. Waan idinku ogaa tala qabeen inaad tihiin, dad ismaqlay inaad tihiin, dad guri talo ka yimi inaad tihiin, dad isjecel inaad tihiin. Aad ba ugu mahadsan tihiin, indhahayagaa maanta tusteen. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag waa hana qaaday.
Halkan waxaa lagu hayaa dan guud. Danta guud mar walba waa ka horraysaa. Shareecadana waa saas, dhaqankana waa saas, dowladnimada iyo macnaa waxa weeye ummadnimadana waa saas. Danta guud way ka horraysaa danta gaarka. Hadday iska hor yimaadaanna, shareecada baan ka warramaya anigu, waxaa la qadimayaa oo labadaas iska hor yimaadaan, waxaa waajiba in la horraysiiyo danta caamka.
Kaloo umahadnaqaynaa cid kastoo hawshan ka shaqaysay. Waanu ku faanaynaa inaanu xukuumaddan 95% aanu dooranay. Madaxweyne ku-xigeenku maalintii dhaweed wixii waxbaan idiin sidaa, waxaan idiin sidaa, waxaan sheegayaa markaan tegayo oad qarameynta iga aqbashaan. Madaxweyne ku-xigeen kaa aqbalay.
Oo aan xoojinayaa oo aan soo dhowaynayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beelaha soo xereeyey gaadiidkii ay gacanta ku hayeen, ee ka soo xereeyey inay beel ahaan ciidan u ahaadaan, ee u soo xereeyey inay qaranka ka mid noqdaan ciidanka qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka jasaaysiiyo hawsha aa gudateen, khayr iyo barakaanu idiin rajaynaynaa.
Wanaagna waynu isugu nimi, wanaagna way inoo maraysaa. Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Waxa maxaanku idhaahdaayey, galbeed haddaanu ka nimi, waxaanu laydinla yimi oo meesha yaallay laba qodob. Mid wuxuu ahaa ciidamadoo la qarameeyo, gobolkoo nabaddii lagu soo celiyo. Maalintii horraysayba waa naga aqbasheen. Ceerigaabo talo iyo midnimaa lagu yiqiinayo, tii baa la soo baxdeen. Allah idin barakeeyo.
Xukuumadda waxaan u sheegayaa reer Ceerigaabo ama reer Sanaag, saddex jeer bay idiin hiiliyeen, maantana mar afraadka bay idiin hiilinayaan. 17-kii doorashadii ururada lagu soo baxayay 17 ka horreysay, idinkoo wadaniyo urura ayay xisbi idinka dhigeen oo wuxuu ahaa grand battlekiini buu ahaa Ceerigaabo. Mar labaadkii 17-kii bay ahaydoo doorashadii waan idinla dhacno, mar baan idinla dhacnay. Tii 24-ka waan idinla gallo, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waa ku soo baxdeen. Maantana waa idiin hiilinaynaa, hubkii waa idinku daraynaa oon idinku wareejinaynaa.
Innagu haddaynu halka degannahay, haddaynu maanta hubkeenna iyo waxayniba wareejinay, haddii dawladdeennu aynu ku kalsoonnahay oo xoog weyn tahay oo aynu difaaci karayso oo aynu kalsooni buuxo ku qabno, dadka maatada ahaa ee dumarka iyo carruurta ahaa ee magaalada deganaa ee dhibta aan geysan, ee aan kuwa timaha raamaha laha ahayn, ee aan dhibta wadin, ee iyagu wanaagsanaa ee lagu khasbay inay dhibaatada dhex galaan, wax mushkilada uma aragno haddii ay guryahooda galaan oo ay guryahooda ku soo noqdaan iyagoo wax huba sidan, iyagoo wax dhibaato ah haysan. Wax cuqdadana qalbigayga kuma jirto, wax mushkiladana uma aragno. Laakiin waxaanu ka digaynaa dadka rabshad wadayaasha ah ama isku dayi karaa sidii hore kale inuu dhacdo. Taasi qodob weeye.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.